Waanad ogtihiinoo aadaanka qiso ayuu lahaa oo laba saxaabi ayaa mid walba arkay oo dee wuxuu lahaa qisada, yani salaadeenna seen iskugu yeedhnaabaa jirtay. Markaasaa qof walba wax soo bandhigay oo qaar waxa weeyaan waxa la garaaco, qaar maxaanku idhaahdaa meel ha la joogsado, afkaar kala duwan. Iyadoo hawshaasi ay socoto ayaa nin saxaabada ka mid ayaa u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaah ku tusiyey ru'yo ku arkay aadaankii. Isla markaana haddana waxaan filaya Cumar, Sayidina Cumar inuu ahaa baan filayaa ya, oo isaguna waxa weeyaan isla qisadii oo kale soo arkay ayaa nabiga u wada yimiday. Markaa uu nabiga ay u sheegeen ama ninkii kale uu u sheegay ayaa wuxuu ku yidhi: "Orodoo Bilaal bar, isaga ayaa sawd fiican, cod fiicane ama cod fiican ku aadaami." Ma garanaysaa? Marka kolley arrintaa aada uma tixgeliyaan masaajiddu, ma garanaysaa? Haddii uu jiro qof oo aadaanka ama codkiisu fiican yahu, qurux badan yahay, in qofkaas loo dhiibo aadaamo weeyaan, ma garan? Qof baa laga yaabaa inuu waxoogaa de meesha una cid u magacawnayn ee cid joogta iyo cid maaragtay aanan saa ciddii kolkaa joogta aadaami, ma ogtahay? Laakiin masaajidda in qof oo aadaanka ku fiican oo cod fiican raatib looga dhigo uu qofkaasi aadaamo ayay ku qurux badan tahay, hadday suurtagal tahay uu qofkaasi mutawafir yahay oo uu joogo. Leanno bar buu yidhi, isaga ayaa kaaga fiican, kaa cod fiican, amase waxa weeyaan yani codkiisu au dheer yahay oo jahwuri au yahay oo ma garanaysaa. Marka saasaa loo baahan yahay in loogu dadaalo aadaanka. Iqaamadana dee iyadna waa hay-aadkaas ayay ka mid tahay oo sida loo iqaamaya, sida loo aadaamayana hoosta waa kan iigu qoray. Taas iyadu maaha wax oo dee wax badan aad uga baahan tahay, waa la yaqaanaa sida loo aadaamo. Aadaanka iyo iqaamada farqiga u dhexeeyana waa la idhaa, waad ogtihiin. Axaadiista marka ku soo aroortay aadaanka iyo fadligiisa iyo waxa laga daba odhanayo iyo sida loo odhanayo, waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa samictum almu'adin", aadaanka qofka adimaya markaad maqashiin oo markaad maqashaan aadaan markaad maqashiin, faquuluu dhaha mithla maa yaquulu, siduu leeyahoo kale, siduu leeyahoo kale. Uma salluu calaya, igu salliya markaa aadaanku dhammaado, igu salliya. Fainahu man sallaa calaya, qofka igu salliya, salaatan salaad, sala allaahu calayhi biha cashran, Ilaahay 10 jeer buu u laban laabaa salaadii keliya ahayd ama salligii keliya igu salliyo, Ilaahay 10 buu ugu dhiftaa. Uma salullaaha, ii weydiiya, lii aniga, alwasiilata, wasiilo ii weydiiya. Fa inahaa wasiiladu manzilatun fi ljanna, waa meel sare oo jannada ka mid ah. Laa tanbagii, laa tanbagii, uma cuntanto ama uma habboona, ilaa licabdin, addoon oo min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay ka mida maahine, addoon addoommaha Ilaahay ee wanaagsan ka mida maahine, cid kale uma habboona. Meesha iyadii waa meel sare oo darajo sare ah weey. Wa arjuu, buu leeyay nabigu alayh salaatu wasalaam, waxaan rajayn an akuuna, inaan ahaado, ana huwa, addoonkaa wanaagsan ee Ilaah meeshaas uu ku martiqaaday uu ugu talagalay inaan ahay. Dee faman huwa ayuu noqonoo kale hadduuna xabiibka Rabbi subxaanahu watacaala uuna noqonaynin ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay kii isaga ugu dhowaa? Faman sa'ala liya alwasiila, wasiilo kii ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, shafaacadayda ayuu xaq mudanayaa. Alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliyata rafiica wabcathu allahuma maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Haddii aad tidhaahdo, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay uu ku maamuusayaad ka mid noqon doontaa. وعن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu uhi: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. Muxuu yahay macnuhu? Allaahuma ilaahu, rabba haadihi dacwa, dacwadan yeedhkan, attaamati ee dhammayska diran rabbigeedow, wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan hadda taagan ee la tukanayo, aati sii Muxamedan Muxamed alwasiila, wasiilada sii, iyo walfadiila, wasiila iyo fadiila. Wasiila waa halkii martabadii sare ee jannada aan sheegaynay, fadiilana waa martabad sii siyaada ahuuno waxa weeyaan iyadna sidoo kale. Wabcathuu, soo saar, maqaaman maxmuudan, meesha la mahadiyey Ilaahu ku soo saar, alladii wacadtahu, eed u ballan qaaday. Qofka sidaa yidhaha, xallat lahu shafaacatii, shafaacadayda ayuu helaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama.
Marka dacwa taamada, dacwatu tawxiid alatii laa yanaaluhaa takhyiirun walaa tabdiil, dacwadan hadda lagu dhawaaqay ee Allaahu akbar, Ilaah baa weyn la yidhi, ee aadaanka ah ayaa laga wadaa dacwada taamka ee lagu sheegay. Alfadiilana almartaba zaa'ida, waa martaba sii sarrayso calaa saa'ir khalaa'iqda kale, meel aad iyo aad uga sarraysa weeye. Maqaaman maxmuudan yaxmadu alqaa'imu fiihi, aw mahadiyo ka eebba uu siiyaay, alladii wacadtahu biqowlihi subxaanah, Ilaah uu yihi casaa an yabcahaka, Ilaah waxau mudan yahay an yabcahaka inuu kugu soo saaro maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyey. Xallat istaxaqat aw istaxaqa shafaacati, shafaacadeedu xaq mutay, ay an ashfaca lahu bidukhuuli aljannati aw rafca darajaatihi xasba maa yaliiqu bihi, inaan ugu shafaaco qaado in jannada au galo, ama kolka horeba hadduu ahlu janno iska yahay in darajadiisa kor la yeelo ayaan maaragtay ugu shafaaco qaadaa buu ley nabigu alayh salatu wasalaam. Watusanu salaatu cala الnabiyi waadducaa lilmu'adini ayضa wayaquulu bisawtin akhfad. Tusanu salaa, nabiga ku salliga iyo ducadaba loo ducaynayo muadinka, waxau leeyahay hoos baa loo dhigi buu ku leeyahay min alaadaan wamunfasil canhu xataa laa yutawahama annaha min alfaad. Marka hadduu leanna kolkuu isagu muadinkiina markuu dhameeyo waa inuu yidhaahdo, ma ogtahay ducadani, si marka aan loo moodin inay aadaanka ka mid tahay, waa inuu hoosu yidhaahdo adkaartan ka dambaysa iyo salliga nabiga alayh salatu wasalaam. Wayustathnaa min muwaafaqati asaamici lilmuadini qowlahu xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax. Labadaana dee waxaa la yidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskuna waa kii ahaa uma qaala xaya cala asalaat laa xawla walaa quwata ila billah, qofka yidhahda uma qaal laa xawla walaa quwata daa yidhah. Wajaa fiiha ana man qaala min qalbihi dakhala aljanna baa xadiiska qayb ka mida ahayd. Qofka sidaas idhahda oo qalbigiisa ka idhaahda jannada ayuu galaa. Wayusanu an yaquula fi tahwiibi, tahwiibkana waxaa loo sunneeyaa qofka inuu yidhaahdo asalaatu khayru min annawm. Marka uu leeyahay ha maxaa uu yidhi? Ay sadaqta wa bararta, inuu yidhahdo sadaqta wa bararta inuu yidhaahdo ayaa la sunneeyaa qofku. Sadaqta waa run baad sheegtay, waanad baari samay, baarinimona waad samaysay, waad wanaag baad samaysay. Ay sadaqta bidacwati ila aaca, yeedhidda aad ugu yeedhaysa dadka daacada, wa annahu khayru min annowm wasirta baaran, waxaad noqotay qof baari ayaad noqotay baa laleeyahay, loogu ducaynaya qofka muadinka ah. Wayusanu lisaamici an yaquula cinda qowlihi qad qaamat isalaa aqaamaha allahu waadaamaha, intaa in la yidhaahdana way fiican tahay. Can Abi Umaamata radi allahu canhu can bacdi asxaabi الnabiy sal اله alay slam ana Bilaalan akhada fi liqaamati falama an qaala qad qaamat isalaa qaala nabiyu sal اله alay slam aqaamaha allahu waadaamaha. Aqaamaha allahu, alla ha taago, ha joojiyo, waadaamaha, ha daa'imiyo. Ayib, atashahud alawal lilityaan almacluum min alaxaadiid asaxiixa minha, xadiisadan ku yimiday ayaa inoo sheegay inuu ka mid yahay, inuu yahay muhiim in la muxuu ahaay tashahudkaas in la sameeyo, tashahudka dhexe. Marka ya inay sunno tahay waka ha inay sunno tahay. Ana rasul muxuu yidhi marka xadiiskani maa jaa can Cabdillahi bni Buxayna radia allahu canhuma ana rasuula lah sal ly sl qaala wuxuu yihi fii salaati duhri qaama fii salaati duhri wa calayhi juluus, uu ka kacay, wuxuu iloobay tashahudkii dhexduu iloobay. Falamaa atama salaatahu, salaadiisii markuu dhammeeyey, sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Fakabara fii kulli sajdatin wahuwa jaalisun qabla an yusallim, intuuna salaama naqsanin, intuuna salaama naqsanin. Marka culimadu halka waa yar kala saaraanoo sujuudu sahwiga wayna noo iman doontaa. Waxaad ka tagtay hadduu nuqsaan yahayna intaana asalaamu calaykum baa aad la odhanin ayaa la sujuudaa, biqabla salaam ayaa la sujuudu sahwigaa la sameeyaa. Haddii wax ziyaada aad la imatana assalaamu calaykum taa aad ka baxdo ayaad sujuudu sahwigii samaynoo haddana markaa asalaamu calaykum mar kale odhani. However, haddaan siday doontaba ahaatee madhabka Shaaficiga waxaad aragtaan inay intuba ka horeyso salaamu calaykumta, waana noo iman doontaa kolley tashahudku. Alqunuutu fi subxi baan joognaa soo alqunuutu fi subxi, ha qunuutu fi subxi number عن أبي هريرة رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع في صلاة الصبح في الركعة الثانية رفع يديه يدعو بهذا الدعاء اللهم اهدني فيمن هديت buu akhri jiray. Marka waa halka yani culimadani aanan odhanaysa yani laguma khaas yeeli karo oo dee khaasuma aha salaatu subaxa. Xadiiskay maaragtay waxoogaa Ay wax ka yara sheegaan. روى أبو داود وغيره عن الحسن بن علي قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في الوتر، وفي رواية في قنوت الوتر: اللهم اهدني فيمن هديت. ما أركي macnaha maan dul maraa mise okay baa leeyahay horta? Ha, allaahuma hdinii, ilaahu hadee, fiiman hadayta, kuwaad hadaysay ilaahu iga dhig, iga mid dhig. Wacaafinii fiiman caafayta, kuwaad cafisay ilaahu iga mid dhig. Watawallanii fiiman tawallayt, kuwaad amarkooda u tawalliday eed iyaga maaragtay dee amarka addoommadiisa oo dhan ba Ilahi subxana wa tacala isagaa wada tawaliya. Amarkayga ii hagaaji adigu weeyaan yani. Wabaarik lii fiima acdayta, waxaad i siisana ilaahu ii barakee. Waqinii shara maa qadayta, sharkaad qadarta amaad xukuntana ilaahu iga ilaali oo iga badbaadi. Inaka adigu taqdii, waad xakuntaa, walaa yuqdaa calayka, laguma xakuma adiga. Wainahu laa yadilu man waalayt, ilaahu ma dulloobo ka ad adigu sarraysiisa ama wanaajisaay. Walaa yacizu, cize ma yeesho iyo sharaf, man caadayta, ka aad adigu collaysataay eed la collowdaay. Tabaarakta, waa weynaatay, rabbanaa, rabbigayow, watacaalayta, koraysay. Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay xadiiskaas waa xadiis xasana, meel wax ka fiican amase wax weeyaan ka saxiixsan oo kaa yani xadiiska kaga habboon oo lasoo wariyey ma jira buu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cumar, nambarka saddexaad, qaala: ra'aytu nabiya iftataxa atakbiira fi salaati farafaca yadayhi xiina yukabir xataa yajcaluhumaa xadwa mankibayhi, aw meesha garabka ay saa ugu toosan yihiin, ma arkaysa, xadwa mankibayhi. Waidaa kabara lirukuuci facala milahu, kolkuu sii rukuucayana saasuu samayn jiray. Waidaa qaala samica allahu liman xamida markuu leeyahayna facala milahu, saasoo kaluu samayn jiray. Rabbanaa walaka alxamd. Walaa yafcalu dalika xiina yasjudu walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuud. Marka sujuudda aad ka soo u sii socoto iyo yani markaad sujuuddii ka soo qaado sidan ma odhanaysid, markaad sujuuddii kusii socotana ma qaadaysid. Ilan diintu waa itibaace, ma og tahay? Waxaa laga yaabaa inaa qofku is idhaahdo oo dee rukuucdaba waa kan la leeyahay, maxaa u dhexeeya tolo maa kana sanun la idhahdo. Diintu markaa mala maahine, waa araggii laga arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo samaynaya. Wadculyadi cala shimaal, soo maaha? Rafaca yadayhi xiina dakhala fi salaati uma wadaca yadahu lyumna cala alyusra, halkaasuu saa u duldhigay. Waayahay, watawajuh, tawajuha markaa waxa weeye wa huwa maa rawaahu Caliy bn Abi Taalib can rasuuli lah sal annahu kaana idaa qaama ila salaat, salaadda markuu isku taago wuxuu odhan jiray: wajahtu, waan jeediyey, wajhiya, wejigayga, liladii, kii baan u jeediyey, fadara samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, iyo arlada, xaniifan, anigoo ah mid iilanaya oo ka iilanaya diimaha kale iyo shirkiyaad ka iilanaya oo u leexanaya diinta toosan. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda dhammaanteed, iyo wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, ilaahay bay u sugnaato, ilaah baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeed, laa shariika lahu, wax shariigana ma leh. Wabidaalika, inaan saa sameeyo on saa yeelaana, umirtu, la i amray, wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ah. Marka wajahtu wajhiya qasadtu bicibaadatii, waxaan ula jeedaa weeye cibaadadayda ilaah baan ula jeedaa. Fadara, ibtada'a khalqaha, allaha abuuray, xaniifan maa'ilan ila diin alxaq, anigoo u iilanaya, u leexanaya diinta xaqa. Nusukii, cibaadatii, wamaa ataqarabu bihi ila Allahi tacaala, nusuga cibaadadayda oo dhan ayay marka inta badanna xagga oo wax gowricista iyobaa loo sii muxuuha lasii raaciya. Liqowlihi tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Acuududina waa taasoo markaad qur'aan akhriyayso aad doonto inaad akhrido, fastacid billahi min ashaytaan arajiim, inaad halkaas. Waljahru fii mawdicihi walisraaru fii mawdicihi baa lagu yidhi, inaad la jaharto meeshii lala jahraya, meeshii hoos loo dhigayna hoos u dhigto. Yajharu fi subxi, subaxa in lala jahro, wa uulayay almaqribi walcishaa, labada rakcadood u horeeya maqribka iyo labada cishaayiga u horeeya, iyo wa fi ljumcati, jumcada, walciidayni, labada ciidood, wa khusuufi alqamar, qamarka dayax madoobaadka iyo cadceed madoobaadka, walistisqaa, iyo salaatu roobdoonta, intoo dhanba waa lala jahraa, wataraawiix, taraawiixda, wa witri ramadaan, iyo witri ramadaanka, wa rakacatay tawaaf, rakacatay dawaafka, leylan hadday habeen tahay dawaafka markaad dawaafaysid, wa waqta subxi, iyo salaad subaxa. Wasata'tii fii mawaadiciha, meelahooday noogu wada iman doonaan howlahaasi. Wayatawasadu fi nafli lmutlaqi fi lleyli bayna asiri waljahri, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila.
Habeenkii markaad iska tukanaysid tahajudayso inaad maaragta meel dhexe, korna aad waa ugu akhrin sidii salaadaha jahriga oo kale, meel waxoogaa dhexe. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada hala kor ha u qaadin, hala jahrin. Walaa tukhaafid biha, hana siraysanin oo hoos ha odhanin. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, meel dhexe ha ahaado codkaagu. Wayusaru fiima cadaa dalik, waxaa intaa aan sheegnay wixii ka soo hadhay waa la siraysani. Waqad dalla calaa suniyati siri fii mawdicihi waljahri fii mawdicihi axaadiis, minha can Jubayr bni Mudcimin qaala: samictu rasuula allahi sal alla alay slam qara'a fi lmaqribi bituur, maqribkii baan maqlay isagoo duur akhriyay. وعن البراء: سمعت النبي صلى الله عليه يقرأ والتين والزيتون في العشاء، وما سمعت أحدا أحسن صوتا منه، mana maqal qofka cod qurux badan أو قراءة ama ka qiraa'a qurux badan. والتأمين halka aamiinta waa anagii horey wax uga tilmaanay. Alqiraa'atu waxa weeyaan, fahadihi alaxaadiisu tadulu calaa annahu kaana yajharu fi salaati almaqrib waalcishaai waalfajri. Intaasi waxay weli sii wadaan hoos u akhrintii iyo kor u akhrintii. Waxau yidhi marka maa rawaahu Albukhaari waqad sa'alahu saa'ilun: akaana rasuulu llahi yaqra'u fi الduhri waalcasri? Qaala: nacam. Qulna: bima kuntum tacrifuuna dalika? Maxaad ku garan jirteen? Qaala: bidiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa garhkiisaan ku garan jiray bay idhahdeen. Bimacnaa hoos buu akhriyay unbaa laga wadaa. Wa fii salaatin yaqra'u famaa asmacnaa rasuulu lah sal asmacnaakum. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra isagoo dad tujiyey ayaa wuxuu leeyahay wixii nebigu aan ka salaadihii awna maqashiina waana maqashiinaynaa, kuwii hoos u akhriyayna hoos baanu akhriyaynaa. Wamaa akhfaa cana akhfaynaa cankum. Ninka inta ugu yar ee jahriga inuu naftiisa maqashiya, inay maqlaan dadka au tujinaya, gaar ahaan hadduu dad tujinayo, calaa fardi annahu mutawasitu samc. Ma haweeneydu iyadu kolkay keligeed tahay ama dumar keliya tujinaysa ay iyaga un yihiin, ay dee meel iyagu yihiin, way ismaqashiinayaan, laakiin area ay iyadu keligeed ama iskaga tukanayso ama dee muxuu ahaa rag iyo waxaas joogaan, waxoogaa hadalkooda hoos bay u dhigayaan ayaa la yidhi. Bacda qiraa'ati alfaatixa in suurad la akhriyo soo maaha? Wa qiraa'atu suura bacda alfaatixa, mise ta'miintan weli ku jiraa? Idaa qaala axadukum wafii riwaayatin fi salaati aamiin aamiin, waqaalat almalaa'ikatu fi الsamaai aamiin, fawaafaqat ixdaahuma alukhraa gufira lahu ma taqadama min denbih. Marka xadiis kalena waa kii man waafaqa ta'miinuhu ta'miin alimaam, mise ta'miin almalaa'ika, ta'miin almalaa'ika, gufira lahu ma taqadama min denbihi, waa loo dhaafaa dembigiisii. Marka imaamku markuu aamiin yidhaahdo inaad la bilowdo ayaana fiican baa la yidhi. Idaa amana alimaamu faaminuu, markuu imaamku aamiin yidhaahdo faaminuu, faina man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min denbih. Ha isla mar keliya haate, marka aada uu bilaabo, marka aamiinta la bilaaba baa la yidhi, oo aamiinta imaamka raaciya. لأنه ويكون تأمينه مقارنا لتأمين الإمام، لأن تأمين المأموم لقراءة الإمام لا لتأمينه. Imaamka marka uu qiraa'ada dhammeeyo weeyaan waxaad aamiin leedahay, aamiintiisa adigu aamiin ma sii lihi. Saa darteed waa inaad la tidhaahdo, isla tidhaahdin adiga imaamku. Wa qiraa'atu suura bacda alfaatixa waa halka haddeer waxoogaa aan ka tilmaamayna ee faatixada iyo akhrinteeda. Waxau leeyahay halkan: walaa yaqra'u alma'muumu gayra alfaatixati fi salaati aljahriya. Ma'muumku, qofkan la tujinayaay, faatixada waxaan ahayn akhri maayo salaada jahriga ah, oo inta kale imaamkiisuu dhegaysanaya. Laakiin hadday salaatu siriya tahay, kolkuu akhriyo wuu akhrii karaa, muxuu ahaa, suuradaha wixii kale uu doono qur-aanka uu akhrii karaa, daalamaa imaamku weli uu taagan yahay, leanno imaamkii ma maqlayo qur-aankiisii, marka uu iska akhrii karaa taas iyada. Wuxuu yidhi marka halka: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Qulnaa nacam haddan yaa rasuula Allah, waanu akhrinaa. Marka waxa uu yihi: laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab, fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Ha akhrina ilaa faatixada mooyaane. Falaa taqra'uu bishayin min alqur'aani idaa jahartu ilaa biummi alqur'aan. Markaan kor u akhriyo waxaanan ka ahayn faatixa kor ha u akhriyina. Okay, hal xaba wax yar baa u baahan in maaragtay aan yaro tilmaano, oo ah masalan tashahudka. Waxyaabahan kale kulley waa wax badanaa iska la yaqaano, waxaanan ka ahayn halka aan atixiyaadka. Laba yaroo arrimood baan ka tilmaamayna. Labada arrimood waxa weeye wadalla cala sunniyati, halka ugu hooseysa shanta, wax kale badana waa ama inta badan hore inoo soo maray ama muxuu ahaa.
Ana kuntu axfadakum lisalaati rasuuli illaahi sala allah alay slam. Yaa odhanaya? Abi Xumayd, saxaabiga la leeyahay. Faإida jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi alyusra wa nasaba alyumnaa. Waa la arkayaa baan u malaynayaa. Xabaddaas malaha waxay ugu yar baahan tahay. Xabaddaasi waxa weeyi, eeg horta inay farahaagii sidaa yihiin. Markaa atixiyaadkii hore iyo kan kale ee u dhaxeeya labada sujuudood u dhaxeeya sidanaad u fadhidaa. Marka iftiraashka lagu sheegay waa sidaas, inaad ku fadhido lugtaadii bidix ku fadhido. Tawarugu waa inay lugtii halkaa ka dhex baxdo oo barida qaybtaa dhulka usii daysa, qaybtaa bidixda dhulka usii daysa weeyi. Ha, waayahay, intaas waa okay, soo maa? Maashi. Waxa iyadna marka wax yar u baahan arrinta kolka la atixiyaadsanaya fartaa, soo ma arag dadka qaarkood dhag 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 maanta dhan ay hayaan, qaar sidan ay hayaan, sidii waxay wax ka celinayaan, ma og tahay? Haa, qaar maanta dhan ay taagayaan, qaarna ayna iskaba gacmihiiba sidan u yihiin. Waxaasoo dhan waad aragtiin, soo maa? Ayib, taas waxay u yar baahan tahay bal inaa wax yar laga yidhaa. Sheekhi Allah u naxariistee, Sheekh Sayid Saabiq ee qoray kitaabkani Fiqi Sunna baa meel maalin noogu muxaadaraynaya oo arrimaha fiqiga iyo arrimaha nooga sheekeynaya, moogtahay, markaan dhulkii joognay Qaahira. Wuxuu yidhi laba nin baa isku agatixiyaadsanaysay. Midi waa wiilkaa shaaficiyadahoo gacantii saanba ugu taagan tahay, kanna dhaqdhaqaaqaasuu maqlo saadu maanta dhan dhag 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 dhag. Kii maanta dhan saa u taagaya intuu farta qabtay unbuu saa u qabtay kuyi, waar waxaan aanan salaad garanayn. Marka salaaddii dhexdeedii baaba dagaal ka bilaabmay. Marka waa jahliga uun, cilmi la'aanta wey mushkiladdu, ma ogtahay? Marka eeg, gacantii waxaan idhi horta sidanaa loo qabanayaa. Waaya, halkee la duldhigayaa? Meeshaa jilibkaagii midigta ayay dul taallaa, tii kale ee bidixda dul taalla sana iskaga fidsan tahay. Waad yar kala geynaysaa, saana ma odhanaysid. Tufariju asaabicaka, waad yaro kala geynaysaa in yar, saasay u dul taallaa. Tanna sidanaad u qabatay. Okay, madhabka maalikiga ama culamaa ulmaalikiya, fuqahaa ulmaalikiya waxay leeyihiin waad sidaasaad waad yaro leexleexinaysaa. Fuqahaa ulxanafiya ama madhabka xanafigu waa iska saasay iskaga hurdayaan. Hodhow marka tashahudka la soo gaadho ayaad ashhadu an laa laadaad kor u qaadi, ila allaahuda ihbaatkana waa dejini. Taana waa madhab alxanafiga, waa biikhtisaar, yani qofkii doonay dee uu tawasuci karaa. Madhabka shaaficiga maanta sidanay ahaani maanta dhan. Kolkaad ashhadu an laa ilaaha ila allaahudaad kor u yar qaadi. Waaya, madhabkii xambaliga ama culamaa ulxambaliya waxay leeyihiin waad sidaasay ahaani, dhaqaajinna maysid. Even though ay dhaqdhaqaajintu ay ugu badan tahay haddana dhinacaas fuqahada oo xagga saa daraaddeed Imaam Ibnu Baaz oo kale, Sheekh Ibnu Baaz isagu cadamu taxriigaasuu leeyahay, baynamaa Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay mar kasta oo meel duca ah oo culimo badanoo qaar yani taxriigaasi ay arrintii isku yar waafajiyaan. Halkan la yidhi culimada qaarkood ay leeyihiin ama sidan u yar odhanaya, amase waxa weeyaan kolkuu tashahudka, inkastoo ay qaar ku yar kala tegsan yihiin, qaarra hoos buu dhiga, qaarra kor buu dhiga, ay leeyihiin taxriigaas dhaqaajintaas uunbaaba loo jeedaa, sida Imaam Bayhaqi oo kaliya uu leeyahay oo uu yani xadiiska uu ku sheegay. Laakiin waxaan ka wadaa uun Ibnu Cuthaymiin oo kale, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay tashahudka ducooyin badan baa ku jira oo markaad leedahay ataxiyaatu albarakaatu wasalawaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi, waa dhaqaajini, wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillah, meel kastoo ducaa baad dhaqaajin. Marka dhaqaajinta iyo ishaaradii way halka Imaam Bayhaqi oo kale uu iska waafajinayuu leeyahay, maya, ishaarada unbaaba loo jeedaayo, marka isma diidayaan labada uu leeyahay. Marka waxaan uga jeedaa culamaa alxambaliyana sidaas ayay ku tegeen. Culamaa, even though ay culimadaas oo xambaliga ahee sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin ay leeyihiin dhaqdhaqaajintaasi waqti kastoo adkaara la dhaqaajin ay leeyihiin, waxoo dhan ba isku soo duuduub. Laakiinoo wuxuu waaba hay-adoo haddaad xataa samayn weydo Wax salaadaada u dhimaysaa ma jirto. Marka in la iskula ya sunnana maaha. Marka wax la isku colaysto oo adu ma dhaqaajisid, kuwana way dhaqaajiyaan, kuwani maanta dhan bay sidan u hurudaa bahashooda. Maya, wax alla waxay tahay oo weyni ma jiro. Marka waa uun yani waa la arkay nebiga isagoo dhaqaajinaya. Dhaqaajintaasa marka la isku haystaayo, dhaqaajintu ma tan socsocotaa mise waxa weeyaan tan uu ishaarayo uu marka uu shahaadadu iyo dikriga uu sheegaya uu dhaqaajinaya, ma taasa ma tana? Halkaas weeyaan meesha waxoogaa la isku yara haysto, yani au ka yimid sharaxa badan au ka yimid. Marka uun wax weyn in laga dhigana ma aha. Cid walbana sida ay comfortable ku tahay iyo sida ay u arkayso inay iskaga atixiyaadsato yaa muhiima.